Waxaan laga dheefahayn maxaa ugu dhiirataan? Dhigaalkeena iyo tagtada maxaa uga dhoohantiin? Dantiinoo kala dhambalan maxaad dacadiidka iyo dhabarka ugu seexataan?
Marka suugaantaada la eego iyo qoto dheerideeda iyo wacigaaga guud ee aad dee suugaanta kale u leedahayba, waxaa la isweydiin karaa Deeqa role modelkeeda suugaantu ma gabadh baa mise waa nin?
Marka laga yimaado meeriskaas koowaad wuxuu ka yimi yani weydiin aniga lay weydiiyey. Xag maxaan ku arki waayey, maxaan isku arki weynay, su-aal saas ahayd baan warcaanteedii ka dhig waxa timaanoo maqan ka dhigidaan ka dhigay ka bacdi waan sii yara fiiriyey, waxaasi maa wax ku dartay markaa ku bilaabantay.
Marka wixii aad mala awaalanaysay ee ay
Wixii aan ku farxay markaa la iisoo sheegay, ciddii iisoo sheegtay iyo siduu sax ay cadaanka u birtay ee lasoo dhumay heriyadii inuu dhoomaha markale dhijaamaha kuula tago miyaad weli dhowraysaa?
iyo deegaankii dhabta ahaaba is yeelan waayey.
Heshiisyada dhaabadda dhammayskee shaambadda leh haddaan gelin lagu dhaqmayn, ma dheeldheel baa sharcigu, ma dhaandhaan baa shacbigu, ma dhoodhoob baa axdigu, dastuurku ma yidhaahdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hilin Show oo idinka imanaya Astaan Cable TV. Barnaamijka waxaa ka daawan doontaan dhinaca telefishinka Astaan Cable TV, sidoo kale baraha bulshada ee Hilin Show. Waxaa kaloo naga dhegeysan doontaan dhinaca podcastka. Maanta waxaa marti inoo ah abwaanad da'yar oo runtii aad iyo aad u suugaan toolmoon, Deeqa Nuux Yoonis. Deeqa, soo dhowo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay Cawaalo barnaamijka inaad igu soo casuuntay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Hilin Show iyo Astaan TV labadaba, waana dhawaa.
Dee Deeqay, in badan baynu masraxyo suugaaneed oo kale aynu isugu nimi oo laga soo bilaabo 2014-kii baa ahayd baan filayaa markii ugu horreysay aynu kulannay. Maantana waxaynu ku kulannay masrax kale oo maadaama hibadaada suugaaneed iyo curintaada aan gaar u garanay, waxaan siri dadkana ha ka xaasidinin, dadkana ha kula gaadho. Marka maanta waxaan leeyahay dadka waxaan idin tusayaa waxaan anagu gaar u ogeyn oo aanu gaar maaragtay in badan aanu usoo wadaagnay Deeqa inay idinkuna aad nala ogaataan. Marka muxuu ahaa, mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Deeqay, inkastoo dee aad aada u da'yar tahay oo ay kala wen yihiin suugaantaada iyo da'daadu, ma xasuusan kartaa xilligii ugu horreysay ee aad wax curisay?
Waad mahadsan tahay Cawaalow. Xilligii u horreysay oo aan wax curiyay, hortu markii wax la curinayo ma aha wax maalin qura ama uu qofku maalin qura uu maalin qura wax kusoo dega ma aha. Wuxuu kasoo bilowdaa macnaa jacayl, inuu qofku is arko inuu waxaan jecel yahay, inuu dadka ka horreysay uu xiiseynayo, inuu tan dugsiga lagu dhigayo oo manhajka ku jirta lafteeda uu isagu xiise gaar u hayo.
Aad iyo aad, aad oo sida caadigaa dadku ay karahsadaanba inta badan dadka ardayda kale.
Ay kusoo ha ha sax. Marka horta waxay kusoo jacaylkaas ay kusoo bilaabantay, jacaylkii iyo xiisiiba ayaa sii biiray. Maadaama kugu jawaabay sida caadiga, markii u horeyso anigu aan wax suugaan la odhan karo aan qoriyo waxay ahayd, waxaan si toos aan u filayaa inay ahayd Allah naxariista Abwaan Gaari geeridiisii, maanseeroo kooban oo nuxurkeed muhiim maaha. Qofku hortu Soomaalidu way dhaliilaan wixii ay mar hore sameeyeen, laakiin wax quman ma wax kastoo markaa dareenkaaga ku gudbisay oo adigu aad ku nafistay sidiisuu u yahay. Markaa maanseeroo baroor diiqa oo Abwaan Gaari Allah naxariistee ayaan markii u horreysay wax aan shucuurtayda inaan ku gudbiyo aan u adeegsado aan ku bilaabay oo ay ahayd. Sooma bandhigan oo fursadaan kusoo bandhiga maan helin inaan soo bandhigo oo wuxuun aan dad kala hor imaado, iyaduna isla xilligaas ama waxoogaa ka yar dambeyso, laakiin sanadkaasun inay ahayd aan filay ay ahayd oo Dugsiga iyaduna.
Sanadkii haddaan xusno imsadii buu noqonayaa?
Markii horeysan soo bandhigo 2013-kii oo dugsiga ama iskuulkii aan dhiganayay baa waxaa ardaydu markay qalin jabinayaan, tusaalaan dugsiyada sare oo kale, xaflad bay qabsadaan, garanaya garanaya oo xafladahaas dee hadday maxay ahaydey ardayda kuwa hadda ku jiratay hadday kuwa baxayatay barnaamijyaa lasoo diyaariya. Barnaamijkaas ay diyaarsanayaan ardaydii annaga dugsigii ka baxaysay baa waxay naga codsadeen aan haddii aan galaasada ka hooseynay aan wax kala qayb qaadan karan. Deeto markaa dee la isku iclaaminayay, markaas waxaan gacanta ku hayay ma jirin. Galabnimadkii markaa rawaxnay baan waxaan ka fikiray inaan wax kala qayb qaadan karo. Waxaan markaa maasiro iskuulka iyo waxbarashada iyo macalimiinta iyo maamulka aan dee markaa ku dhiirigelinayo baan buugeyga dhinac kaga soo qortay. Subaxii baa la yimid. Subaxii baa markaa la yidhi, maxaa soo diyaarsatan oo aad nagala qayb qaadan karta? Subaxii baa markaa yidhi maasan soo sameeyey. Meeshii kalaaskii lagu tijaabinayo tijaabadu ka socotay baan aaday oo laygu yeedhay. Maasii baa layga dhageystay. Sidii baa markaa la igu daray liiskii dadkii beri toole xafladda qayb ka noqon lahaa. Intaas markay dhacday oo aan xafladdii Jaamacadda Hargeysa ka dhacday, aan markii u horreysay aan dad soo hor istaagay. Subaxii dambe waxaa yimi Cabdisalaan Axmed Muuse, Cabdisalaan Cagaf, oo ah qofka suugaanteeda yani inaan wax tirin karo dadkii kow aanan laba ma odhan karo. Marka wuxuu ii sheegay inaan maase fiican tiriyey, inaan maadaama xarafka aan ka gabiyey aan maasooyin kalena samayn karo, aan xarafka maasada ka tiriyey. Marka anigu xarafka uma aanan xulanin ujeedo kale iyo aqoon kale uma lahayn. Waxay iga ahayd magaca dugsiga oo markaa xarafka oo sha ahaa. Marka isagu kolley xilligaabuu iga aqoon badnaa, Sheekh Cali Ibraahim buu ahaa. Marka magacii dugsiga oo aan la eegtay darteed buu wuxuu ii sheegay xarafkaas inuu yahay xaraf muhiim u ah in wax laga tiriyo. Cabdisalaan intaa iguma daynin, wuxuu geeyey xarunta akhriska meel odhan jiray oo aan ugu tegay macalimiin badan oo kamid ahaa Allah naxariistay Saciid Maxamed Gahayr, oo kamid ahaa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, Hooda Ayaan Suldaan oo madaxii xaruntaas ahayd, iyo arday badan oo xilligaas iyaguna xiiseynayay Haa, xaruntii Maxamed Mooge.
Marka xaruntii akhriska ee Maxamed Mooge.
Marka xaggaas baan kasoo bilaabay inaan soo dhiirado oo bahda halabuurka soo dhex galo, meesha aan kasoo tumbaraacay halkaas ayadoo in maanta barnaamijka laygu casuumo sababta u noqotay.
Aad iyo aad. Marka Deeqay, xilligaa 2013-kii ardayda qalinjibinaysa waxay ahayd iyagu form fourkii baan baxayay, adigu kalaaskeed ahayd xilligaa?
Form one ba.
Marka bulshadeena la eego waa bulsho inta badan ay dumarku aanay hadal ama soo shaacbixin ama ay ku yar yihiin masraxyada weeyaan. Gabadha suugaanyahanada da'yartaa weliba ee Soomaaliyada ah ee sidaadoo kale u maasoota, ka waran feedback aad bulshada kala kulanto?
Inkastoo horta laigaga duwanaan karo oo ay jiraan dad waxaan anigu la kulmay wax ka duwan la kulmay, anigu shakhsiyan caqabad toosoo aan odhan karo taa iyo taas ma jirto runtii, aan ka hayn in mararka qaar lagu yidhaahdo adigu maad sameyn oo kale, yaa kuu soo dhiibay. Taasna caqabad uma aanan arkin. In uun meeshii la ii filayay meel ka fiican aan joogo, yani dhiirigelin baa u qaatay. Marka lagu yidhaahdo waxaan adiga xaggaaga kama imanin, laakiin way jiri karaan oo anuu afkooda ku hadlaya maya ma odhan karo, laakiin anuu shakhsiyan wax aan sheegi karo ma jirto.
Deeqayda sugaan badan weeye sugaantaadu iyo badweyne runtii, mawaadiic taabudana ka hadasha oo barnaamijkan waan ka cudur daaranaya inaynaan kusoo wada gudbin karin. Dhowrka maase ee aan doonayay inaan ku wadaagno waxaa ka mid a maasada Dhiidhi. Maasadaa iyo bal waxay ka hadlaysay iyo xilligii aad samaysay iyo sidii kuugu dhalatay.
Maasaas horta waxay ka hadlaysaa marxaladda ama maanta ay ku jiraan iyo dee Jiilkeena iyo jiilashii nagu horreeyey, kuwa xataa naga dambe, wax kasta wixii kasoo horjeeday, aad cid kasta shaqo aan teydahayn macnii ay hayso, dowladnimadii haddii ay tahay, yani oday dhaqameedkii haddii ay tahay, qof kastaa wuxuu wax kastuu hagaajis le uga sii daraya, yani in wax kasta looga sii daro oo wax kasta meeshii ku habboonayd, in wax kasta siday ahaayeen aan loo wajin. Marxaladaasi ka hadlaysaa. Waxay soo baxday 2020-kii. Ha, iyadii oo kooban xogteedu wataa, intii kale kulley midhaheeda laga dhex arki doona.
Mahaye maansida aynu la wadaagno bulshada.
Maansada waxaa la yidhahdaa, magaceeda Dhiidhi baa la yidhahdaa. Waxay ku bilaabaysaa: dharkiisu nimuu cas yahay, dhas iyo gaash miidhan yahay, muxuu dhakhtar noogu yahay? Markaad dhayaysaan bukaan, maxaad midu dhaawacdaan? Dhafoorka burhkii ku yaal maxaa dhegta uga daydaan? Qofuu dhudhunkiisu jabay maxaa dhoosha u kabtaan? Lafaha dhuuxii burburay dhaqaaqa maxaa u fartaan? Dheriguuma karo waqi dhardhaar qura ruux sitee, saddexdiisu dheeli tiran maxaa laba uga dhintaa? Markay dhexda taagan tahay maxaad dhanu joogsataan? Digsiga afartiisa dhig sabool dhiifaysan iyo dhalaan baa yurure, maxaa soo dhooce jaandhadhama ugu laasataa?
Maxaad sida dhooceljaan dhadhamo ugu laasataa?
Intii aan la gaarin, intii la sugayay ee aan deebseelba gaarin, haddii la marsado ka war, maxaa shadhee mataadhu kaasha u daajisaa? Waxaan laga dheefahayn maxaa ugu dhiirataan? Dhigaalkeena iyo tagtada maxaa uga dhoohantiin? Dantiinoo kala dhambalan maxaad dacadiidka iyo dhabarka ugu seexataan? Maxaad badda dhimacda weyn fandhaallada ugu dhurtaan? Maxaad waxaaraha dhashaba dhurwaaga u raacsataan? Halkuu nabar kaaga dhacay maxaad uga dhiijisaa? Sidii butidii dheer korkiina ugu dhuunyataan? Maxaad dhacamaha tan sare ta hoose u dhaafisaan? Ani wax wixii ka horeeyey ama wixii ka mudnaa in wixii
Aad iyo dhacmala ayaa loo kala qaadaa, waa tii la odhan jiray, haa.
Maxaad dhulka hooyadan dushiisa u dhan rogteen? Intay dhowdahay rajadu maxaad uga dhuumataan? Markaad dhuxul daba liqdaan miyay dhiiladu timaad? Onkadka dhidarkii ku kacay maxaad uga dhigantihiin? Inaan dhada roob ahayn hadmaad isdhacsiinaysaan? Markuu dheeliyo ratigu adoo dhoodhoolin karaa maxaad dangad ugu daydaa? Ninkaa daanka u dirtee la soo dhumay heryadii inuu dhoomaha markale dhijaamaha kuula tago miyaad weli dhowraysaa? Heshiisyada dhaabadda dhammayskee shaambadda leh haddaan gelin lagu dhaqmayn, ma dheeldheel baa sharcigu, ma dhaandhaan baa shacbigu, ma dhoodhoob baa axdigu, dastuurku ma yidhaahdaa? Kuwa dhudidaan shalay dugaaga ka soo dhacsaday iyana naga sii dhaco, dhaartiinu ciyaar miyaa? Dhabaan isu tooyan ahaantiinu miyaanay dhereg haddii kala yara dhoweyn? Wixii aan dhidid u tiray guyaal dhacarsiga ku sugay, dhayideeda helaadin jiray, dhiilkeedana sii tultulay, inuu dhidibkeedu duma haddaan laga dhiidhiyin, dhaliishu itaalmiya? In wax la dhaliilo ayaa.
Marka wax kaloo la qaban karaaba aanu jirin.
Of course way jiraan, laakiin lama rabo. Marka in la dhaliilo uu qofku uu intaa itaal ka dhigto ayay kusoo ururtay.
Aad iyo aad, dhaliishu itaalmiya runtii waa maaso aada u cajiiba. Deeqay, suugaantaad curisay markaad si guud u eegto, mawduucee ugu badan baad isleedahay maasadaadu ay ka hadashaa inta badan?
Suugaanta aan curiyey arrimaha bulshada ugu badan.
Haye, oo siyaasaddii ka mid tahay, toosintii ka mid tahay, haa.
Arrimihii bulshada gebigooda horta xagga sare, yani markii ay beyskii markuu uu kaa xun yahay oo ah dowladnimadii, wixii kasta oo dhan oo aad ka hadashaa dowladnimadii bay ka hadlayaan iyo siyaasaddii bay ka hadlayaan. Haddaad ka hadlayso caafimaadka tayadiisa, cidda aad ka hadlaysa mas-uuliyaddaas lahayd waa dowladdii. Waxbarashada tayadeeda haddaad ka hadlayso iyo inay dee wax laga bedelo, ciddaad la hadlayso siyaasad bay noqonaysaa, waa ciddii mas-uulka ka ahayd.
Bulshada iyo habnololeedkeeda kale iyo jidad haddaad ka hadlayso, tayada raashinka haddaad ka hadlayso, waxaasoo dhan waxay noqdeen. Marka saas bay siyaasad ama wax dowlad la xiriira u noqonaysaa markaad arrimaha bulshada inaad ka hadasho aad damacdid.
Ay ugu badan yihiin. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inta aan arkay gabdhaha halabuurka iyaguna daayarta way de jiraan kolley qaar badan oo aanan ama sugaantooda arag ama aanan weligii aanaan isgaarin, laakiin intaan arkay waxay u badan yihiin sugaantan ka arkaa sugaan kaftan iyo haasaawe iyo jacayl iyo dhinacyada u badan. Adigu mawaadiicdan kugu bartay waa kuwii muxuu ahaye mawaadiic halgan bay u badan yihiin oo nolol iyo toosin iyo ka hadlaya. Waana malaha waxaan sababta laguu leeyahay yaa kuusoo dhiibayda ama loogu qaadan lahayahay Deeqay. Maxaa dhiirigeliyey baad isleedahay inaad dhinacaa u baydho ood xaggan dhallinyarnimadaad ka fogaato?
Wax saasoon aan xasuusno oran karo waxaasaa dhiirigelin ma jirto. Aan ka ahayn wixii markii aan anigu horta inaan ku madadaashado aan marar badan ama maxay ahayd dhalinyarada markaan isla joogno ama marka social media inaan ku madadaashado oo aan dadka ku dhex joogo horta ma jecla suugaanta. Waxaan jeclahay yani si kama dambaysa inaan markii wax kama dambaysa dareen kama dambaysa aan gudbinayo. Marka in aan dee amuurahaas u bato taasaa sababta.
Waxaa jiray Deeqay silsilado door ah oo aad maansooyin ku lahayd. Dabcanna rag u badnaayo inaad keliga ahayd iyo in qof iyo laba kusoo raaci karaan laga yaabo dumar ah. Silsiladaha intaynu ka xusi karnaa?
Ilaa 4 silsiladoon aan ka qayb galay bay u badan tahay. Waxaase muhiim ah oo bulshada qaybteed gaadhay laba. Waxay ahayd midii u horreysay horta oo aan ka qayb galo ina Macalin Ciise la odhan jiray. Silsilad kaftana bay ahayd oo jacayl iyo sheekiyo waxaas ku saabsan.
Khaliif Faarax Xayir baan aada ugu xasuustaa
Abaan Khaliif Faarax Xayir baa ayaa bilaabay, dhalinyaro badanna qayb bay ka ahaayeen. Hal maasaan ku lahaa. Silsiladda labaad oo aan xusi karo waxay ahayd Miimle 2017, Abaan Xasan Weersamaa bilaabay. Iyadana silsilad dad badan ay ka qayb qaateen ayay ahayd. Waxaan ku lahaa iyadana laba maanso.
Laba maansad ku lahayd. Aad iyo aad. Marka labadii dhinac ee dhinacna mucaaradka ahaa dhinacna dowladda ka soo jeeday, ee dhinacay raacsanaayeen maansooyinkaagu?
Maansooyinkooda waxay raacsanaan dhinaca bulshada iyo yani danyartiyo iyo inta wax tabanaysa u hadlaysa ee inta kasoo horjeeda inta u hadlaysa dadka dee ay ahayd in iyaga maxay lala hadlo.
Aad iyo aad. Magacyadoodii ma xusi karnaa?
Magacyadoodu ta koobaad waxay ahayd Muradiid baa la odhan jiray. Tan labaadna Miimku waa halkiisii, oo markii mar baa jirta dee laysku dayayo in mawduuca la duwo oo laga dhigo cid cid u jeeda oo qabyaaladiiyo maxay ahayd waxaa la odhan jiray qof qof eryanaya si shakhsiya.
Aad iyo aad. Shakhsi weerar ah.
Marka in laga dhigo inuu yahay miimku ama silsiladu ay tahay mid guud oo bulshada u hadlaysa bay ta dambe ka hadlayso miimku ahalkiisii bay
Aad iyo aad ka hadlaysaa. Aad iyo aad. Deeqay, aynu maansooyinka ku noqono. Waxaa jira gabayo iyo maansooyinka badankoodii aan xagga dambe u dhigtay. Maansada Wacaal ayaan doonaya inaynu ku xigsiino.
Maasada Wacaal horta waa maaso, waa malaawaal. Marka koowaad waxaa jirta qof kasta oo dee qof kasta oo nool waxaa jirta wax uu mar uu nolosha ama waayaha iyo dunida uu daaqad ka fiirsado, marka oo dee isagu uu wax fiiriyo. Marka inta badan dee dadka nolosha haddaad saa eegto walaac baa iskaa tusaysa inta badan haddaad in badan u fiirsato. Walaaca iyo waayaha saas ah anoo maalin maalmaha ka mid oo daaqadda iska taagan nolosha saas iga fiirsanay baa waxaan sarka anoo iska faraxsan oo iska dhoola cadayno iska qoslaya.
Daaqadii aan nolosha ka daawanay markii aan kasoo jeedsaday oo aan kasoo laabtay bey'addii aan ku dhex jiray, waaye cid maxay ahayd iga farxisay ama cid fariin ii sheegtay, cid telefoon ii soo dirtay oo iyaduna fariin ii sheegtay ama wax iga farxiya ii sheegtay baa markaa baa xisaabkan baan iska degsaday. Maxaa isdhacsiiyey cidda fariinta iga farxisay ii soo dirtay inay tahay haatufkaygii. Qof kasta wuxuu leeyahay cid wax u soo dirtay. Marka wacaal saas bay mala awaalkaas ayay ku bilaabatay.
Marka wixii aad mala awaalanaysay
Wixii aan ku farxay markaa la iisoo sheegay, ciddii iisoo sheegtay iyo
deegaankii dhabta ahaaba is yeelan waayey.
Sax, ay soo koobtay. Waa maaseeroo kooban. Waxay ku bilaabmaysaa: wacaashii haatufkii waraaqaha keeni jiray shalayto ii warramay, halkay wadnahaaga iyo kashaadu ka weysanid wanaag ka filoo yidhi. Wadiiqada aad martaa taweyn bay kugu ridaa, dantaa waa ribuu yidhi. Waqtigu ruuxuu hayo inuu walbahaarsanaa hadduu heshiga ku bido ha noqon weyd buu yidhi. Hankaagu hadduu welwelo, hadduu shisho weelu tolo, dadaal baa waariya wahsiga daa buu yidhi. Wahanka laabaha rogroga waswaas iyo sida khanaas salaada waabisee weysada hoo buu yidhi. Wacnaantu markay jirtana ha wiirsanin buu yidhi. Walow samihii burburay, xumaha loo weeran yahay, la dayriyey waanadii, si kasta oo waagu yahay waxuun xeeray buu yidhi. Xumaha ruux laga wadacay ha sii warin buu yidhi. Waayeelka dhow buu yidhi. Weelaa taladu buu yidhi. Sharka walwalaaqayan wadaad ka noqo yidhi. Wacyiga kori buu yidhi.
Sharka.
Sharka walwalaaqayan qof wadaada ka noqo.
Wadaad ka noqo.
Sheekh ka noqo. Qof aad isku weyn tihiin haddaad axdi wada gashaan hawiiqina buu yidhi. Wacadka dhowr buu yidhi. Sidii wiiliyo dhashay ku nool webiyaal dhexdood, xubbiga waagii baryaba waraabiya buu yidhi. Dadkii warasada ahaa hadday warma dhiiglayiyo way iyo ciil kala mutaan walaalay buu yidhi. Intaan waawaani dhiman wadaamaha ceel walwaal intaan wadar loogu goyn wadaaji xalkuu yidhi. Dunidu walaac bay jirtaa, dunidu waa sahilaac oo kale buu yidhi, yani way degdegaysaa. Dunidu walaac bay jirtaa, dambaysana way jirtaa, naf baa weli kugu jirto inbuu wadku kuu jiraa, wardiga haysuu yidhi. Intaas bay kusoo gabagabaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa cajiib runtii. Deeqay, marka suugaanteeda la eego iyo qoto dheerideeda iyo wacigaaga guud ee aad suugaanta kale u leedahayba, waxaa la isweydiin karaa Deeqa role modelkeeda suugaantu ma gabadh baa mise waa nin?
Horta suugaantu yani waa qofkas waxay kamid tahay waxyaabaha uu qofku dee uu dee jiilkeenan oo kale waxyaabihii uu waxaan fursad u helay jiil inoogu horreeyay oon ku dayan karno. Way jireen jiilal maxay ahayd ay soo gaadheen gabay yarar oo dee iska yaacay oo la xafiday oo aan markaa aan meel ay ku qoran yihiin meel raaca lahayn. Laakiin maadaama aynu nahay dad soo gaaray suugaan qoran ama duuban, aniga role modelkaygu aan haddii tahay waqtiga ugu badan inaan fiirsado ama akhriyo ama yaraantayda aan kusoo bilaabay Abwaan Hadraawi waa Allah naxariis.
Deeqay, maxaad is odhan kartaa way kugu jiideen suugaanta Hadraawi, inkastoo uu badweyn tahay suugaantiisii oo dee mawaadiic badan kaad istiraa kana eegba uu cabqari ku ahaa, maxaad is odhan kartaa way kugu jiideen inaad jeclaato suugaanta Hadraawi?
Suugaanta Abwaan Hadraawi waxyaabaha ugu waaweyn oo aan suugaanta uga jeclahay waxaa kamid ah, yani may ahayn suugaan inta badan shakhsiyeysan may ahayn, waxay suugaan ballaaran oo haddii uu mawduuc dambe uu doo mawduucaas ciddii doonto ama meeshii doontaa bees u ahaatay si ka badan uu uga hadli jiray, oo markaa adoo meel qura aan maxay ahayd meel qura u gal lahaa aad meelo badan aad arki karto oo uu ku daray oo uu kaga hadlay oo uu aad wuxuun ka faa'iiday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, indheer garad buu ahaa oonu kula qirsan.
Ilaahay aa naxariisto aad iyo aad.
Allahu naxariisto. Deeqay, ma jiraan heeso aada curisay? Anu inta badan maansooyinkumaan kugu aqaan oo music loo tumay.
Heeso aan curiyo music loo tumay ma jiraan.
Sabab aan odhan karo sababtaas iyo taas baan ku daayay hadda ka hor way jirtay maraan ka aaminsanaa, yani inay aan khalad ka aaminsanay inay xaaraan yihiin, laakiin hadda ugama maqnin, laakiin weli haddana ma jirto.
Muddo markaa xagga Sacuudiga iyo kasoo eegeysa ma jirtay?
Of course.
Aad iyo aad, laakiin iminka caadi baad u aragtaa.
Way dhici kartaa inaan qoriyo, laakiin hadda.
Aad iyo aad. Wacyigaaga isbedelay, Deeqay, maxaa sal u ah baad sodhan kartaa?
Kolley noloshu waxa weeye waa jaranjaro, maalinba maalinba meeshaad soo fusho meel ay iyadaa cilmi gooni ah oo aad wax ka baranaysa. Marka bilowga aan markii aan suugaanta bilaabay, hadda anuu heesaha jeceloo Ibn Hadraawi laftiisa aan kuu sheegaya heesiisa jecel muusigada oo inaan maansooyin maxay ahayd tooley aan jecelahay ay ka badan tahay inta aan dee heeso uu leeyahay aan maqlo ay dee dadku ay hadal hayaan ba, haddana waxaan aaminsanaa inay ay tahay ay dee dembi yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin markii aan kolley wacyigii uu isbedelo, waxbaa kuu kordhaya moogta, markaas sidaas.
Aniga lafteeda way igu cusub tahay inaad heesaha dhegeysato, Deeqay, fikirkaa kaa haystay. Marka fanaaniinta hore iyaad gaar u xiisaysaa?
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge, aad iyo aad. Macaa heesaha gutay markaa waa heese halgan buu badayay, kama foga. Heesihiisa aad gaarka usii jeceshahay maxaa ka mid ah Maxamed Mooge?
Maxamed Mooge hees uu leeyahay oo ana jeclaynba ma jirto. Badanka heesihiisu ay dad badan imika waxaa laga yaabaa inay dhowr heesooda caan inay dee ay dadka qaar ku sheegaan, laakiin markaad qofkan heesihiisa dhex gasho ayaad baranaysaa wax ka badan oo uu lahaa. Imika Maxamed Mooge dad badan baa dhowr heesooda caano kaaga sheegi kara. Marka heeso aanan dee aaminsanayn inay jiraan baa dhexgalka markaan dhex galo oo aan dhegeysto heesaha Maxamed Mooge aan arkaa inay jiraan oo ay soo biiraan. Marka heesahan jeclahay Maxamed Mooge waxaa kamid ah heesta la yidhaahdo Ruum baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo kamid ah Soo Jeed Wanaagaa kamid ah, iyaduna waa heesan jeclahay of course. Marka way badan yihiin, si guudna heesihiisa oo dhan waan jecel.
Deeqay, waxaa jira gabay aada u culus oo la yidhaha Dimuqraadi, malahaygana aanad weli meel kale ku baahinin ama ku duubin. Gabaygaas iyo sida magaciisa laga dhadhansan karo, dimuqraadiyad iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo mawduuc siyaasi ama dowliya. Bal gabaygaa nooga war.
Horta gabaygaas wuxuu ka hadlayaa marka hore marxaladda guud ee ay ku jirto yani mandaqad, gaar ahaan jamhuuriyadda, yani dadka jamhuuriyadda u dhashay ama ku
Somaliland.
Somaliland waxay wajahayaan caqabado ama furimo jaranjar ah oo kala sarsareeya. Yani ummaddu markay furin kaliya wajahayso iyo markii kuwo badan ay wajahayso way kala duwan tahay. Furimo badan oo midaba mid maxay ahayday ay ka xoogan tahay. Qofku markaa dareenka uu qofka marxaladahaas wajahaya ee furimahaas wajahaya uu dareemayo oo aanu xaggan iyo xaggan midii uu fiiriyaba ay hawl u taaltahay ayuu ka hadlayaa.
Marka wuxuu curtayba isla sanadkan aynu ku jirno.
Hadda haa, dhowaan. Wuxuu ku bilaamayaa gabaygu: tixdii dalabta laga dhowri jiray eraya deelqaafa, dunta boqor midii loo ogaa duubka iyo shaalka ee ay daadiba tan kale uga dabqaadaysay, dareenkii ma laha oo hadeer waa la duusiyey, ha yeeshee markii kugu durqda waana dayn kara. Sugaantu sidii ay ahaan jirtay maaha. Haddana markii kugu Haa, ma dayn karayso markii
Liinbax badan baa jira. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana dayn karine ara laguma daaya haddaan dacal kasii dhaafo, aan damaqa laabteeda iyo doogta xadanteeyo, digri laguma keenin hashii kumanka loo dooxay, dumarka iyo caruuraha midii dibadda loo seexshay, dakanada midii loo galee duqay waanowday, gurayow doraad baadi daalka kugu reebtay. Mujaahid Cali Gurey weeyaa la qabsigaasna oo salaamaya mujaahidkana. Gurayow doraad baadidii daalka kugu reebtay, degta qoriga tii kuhoosudhee duurka ugu raagtay, deli bay ka laalaadsan tahay meel daleelo ah.
Rabbina uma daraanina rag baa loogu dawgalay. Siyaasiga dalqadu hawataa dila qabkeedii. Doobiga dhalaan uma ogolo guy iyo dayrtii. Darka kama fogaadaan haddana dhereg ma deexdaan. Dacar iyo ladh bay faafiyaan dira diraalayn. Doonida la wada saaran iyo dakhalka siibaan. Duga iyo tolay bay bulshada kula dulmeeraan. Dunida sideeday dhirtii ubaxa daaqaan. Waxba sheeda kama daalacdaan diiraddaa jaban. Garashada dabool baa ku xidhan daxal ka muuqdaa. Daaftay marsii kala guran duume dhaliyaan. In aanay nabadda kala daadin baa laga duraantaa. Deyn maqan ma raadshaan. Gondahay dakharu yeelaan. Duqsigay sidiisii halkii nabarka doontaan. Cudurrada dilaaga hamar bay nagu dilacshaan marna daacadoodaa shacbigu diray ka qaada. Mar waxaad arkay iyagoo dee iyadoo bulshadii loo fadwoonayo la isdilo. In birta la iskaa suro. Aan waxba la isu reeban. Maalin kalena iyadoo la bulshadii lafteedii lagu foorjaynayo oo inta sawir la soo galo xaflado iyo casuumada la samaysto.
Ha, wallahi waa laga heshiiyey.
Haa, la yidhaahdo maxaa idinka idinku jira? Annagu saaxiib baan nahay, annagu afkaan wax ku kala goosan. Labadaas bay ayay bulshada u dhexaysaa. Cudurrada dilaaga mar bay nagu dilaacsheen, marna daacadooda shacbigu duray ka qaadaa. Hadba midaan daryeelaynin baa soo damaaciya. Dambas iyo deegaan kala xushaa wax isma doorshaan. Markaan dayo degmada aanu nahay deyro hoganaysa. Markaan dayo dastuurkii sharciga daaqad laga tuuray. Markaan dayo hantida lala dusee lagu dukaamaystay. Markaan dayo dariiqada la yidhi hebel ha loo daayo. Markaan dayo garoonka iyo dugsiga daara laga jeexday. Marka duud xamaal iyo sabool dibinta roogayo ee wixii dadweynuhu lahaa boqol isdeeqsiisay. Daalaleyseedii ayaan geylan diriraa. Marka wixii ummaddu wada lahayd oo ummadda ka dhexeeyey oo ay dhowr qof ay halkaa la mareen aada aragto. Hadraawi sidiisii inaad dee ku dagaalantido aad dagaalantido tiraha la dagaalo ayaa ku qabanaysa sooma. Daalaleyseedii ayaan geelan diriraa. Marka ruux dekaansani mid kale doc ugu faanayo, anaa daran anaa degi jiriyo ma adigaa doora. Laba diif ka siman maalintuu ficil isdiisiiyo. Dugsi male qabyaalad ayaan kula dardaarmay.
Laba diif ka siman.
Maalintuu ficil isdiisiiyo.
Aad iyo laba qof oo isku duruufa.
Laba qof oo isku duruufoo waxa ay ku nool yihiin iyo jidka ay maraa burbursan yahay oo maxay ahayd daawooyin dhacsan isticmaalo oo isu faanayo oo qabiil isku sheekeynaya. Dugsi male qabyaalad ayaan kula dardaarmaa. Dumi iyo markay taagantahay dabin la yaqoobo. Ducuf iyo markuu inan gumidi dardaar wariyo. Dulmanaha waqi lagu xukumo dig iyo baaruuda. Darajaba midaan geyn markuu iga dulgeeraaro. Danbaa tidhiya sidii qaasin baan dhalasha dooda. Inaan dayradaydii mar kale dacwo ku iilaynin. Inaanay dihanin dhiig oo candhada geeri laga duugin. Inaanay ciil la duudiyaamin oon dulanku naafaynin. Inaan dawri aar iyo dhurwaa diirin hilibkeeda. Dumaal inaanay ugu hadhin mid aan diirkuugu oolin. Inaanu sii degdheginkii shalay soorka kala daala. Dabrayo inay weerar iyo duulan ku adkaato oon laga dabroonanin baan ugu duceeyay.
Oon laga dabroonaanin baan ugu duceeya.
Mar kale yacni meesha saas ahayd oo dhibaatooyinkaas hore ay haysteen in haddana gudaheedii lasii dumiyo oo haddana ay baaba'do, haddana mid kii shalay dilaya mar kale ay guntihiisa aado ayaan uga duceeyaa. Dimuqraadi iyo dowladnimo sidaan u doonayo iyo sida dilaal iyo malaaliyadu dubinayo dib markaan u eegaa qalbigayga dubaaxsha. Maantiyo ilaa duraa sidaan duni u faaleeyo iyo sidaanan ugu dayanin baa digigaxooda. Qof kastoo Soomaaliga in yar jaanis kugu hela inuu kuu sheekeeyo oo yacni meel uun wadanka ka baxsan maalin kusoo noolaa wuxuu isku dayayaa inuu kuu sheego halkaa uu soo arkay sharciga sida looga dhaqmo iyo sida loo tixgeliyo.
Siday aad iyo sidii isaga laftiisa ugu hoggaansan yahay markuu xagga tago.
Isaguna ma jecla qabyaalad. Haa, way siduu ugu hoggaansan yihiin. Maantiyo ilaa dura sidaan duni u faaleeyo iyo sidaanan ugu dayanin baan digigaxoodaa. Dugaaguba malada maalintuu golol soo dilo. Xoolaha ka dida meelihii laga danqaadaa. Darmaan faras ma layliyama markuu duqoon ku joogaa digtaatoorina qarankiisa uu xagal ka dacshaa. Anna doobir aan leeyahay darale mooyaane goreyo dihatee baan kala mid ahay daansha daansha.
Aad iyo aad nasiib uman ku soconaa.
Nasiib aan ku joogna mooyaane gooreyada ilmaheeda intay bannaan dhigto iska agmarmartaba ayaan la mid ahay.
Gorayadii hati baan kala mid ahay daansha daanshaha. Hadhuub daati dabadii la qabay deel horaa yidhi. Dowlaskiiyo xadhkaa laysu sudhay waa daliil kale. Doorashiyo cod baa nagu bilaa daacad loo galo. Dawanada qabiilkiiyo naxliga dogob la sii saaro duuf iyo bakti inaga yihiin daamadaamu. In aan doorasho galo oo waxaan ahayn oo na anfacayaa ma jiro. Laakiin dee ciddii iyadu cid baa danteeda ka dhex arkaysa oo rabta waxaa wax ka duwan oo
Oo u rogaysaa hab qabiliya ama
aad iyo aad iyo in la idhaa innaga iyo idinka.
Aad iyo aad. Marka dhinac kalena waxay sawiraysaa in ninka siyaasigii uu ku nool yahay kala daadsanaanta iyo isku dirka bulshada uu isagu dantiisuba ku jirto.
Nacam.
Halkii uu ka gufayn lahaaye.
Uu ka midayn lahaa, uu ka hogaamin lahaa.
Aad iyo aad.
Intuu kala dilo uu deetana sidaa uu isugu maleeyo dani wax hogaamiyo duruuftaa ka faa'iideyso.
Aad iyo aad. Xilli fiican buu Deeqay kusoo beegmay baan isleeyahay gabaygo, weliba oo wacyigelintiisu iminka ayay manfac badan sii leedahay iyo xilli kasta oo dee oo ay la mid noqon doono xilligan oo kale. Deeqay, waxaa jira tartano badan oo suugaaniyadu aad ka qayb gashay oo aan tiraba ilaa saddex ogaa weliba inaad kaalinta koowaad gashay. Tartanada imsaad ka xasuusataa?
Tartamo yaryaroo maxay ahayd dee ku koobnaa dugsiyada iyo meelaha marka laga yimaado, saddexdaa tartamaan ka xasuustaa. Mid waxaa qabtay urur la odhan jiray Hal Qoro, kan kalena Sodra, midka u dambeeyey BBC Soomaali
ayaa qabatay. Aad iyo aad. Marka saddexdaaba waxaad gashay kaalinta koowaad. Aad iyo aad. Marka mid waan xasuustaayo wax ku saabsanaa qabyaaladda. Waxaan ujeedaa Wax ku saabsanaa tahriibka.
Tahriib. Laba tahriibkii ku saabsanaa. Midna wuxuu ahaa mawduuca qofkaa dooranayay, 100 qof baa ku tartamay oo female ah. Markaa mawduuc guud oo dhaqanka iyo ka hadlaya ayaan doortay. Marka kaas baa.
Marka tartanadii hore rag bay u badnaayeen marka laga reebo kan dumarka gaarka u ahaay oo aan filayay inuu yahay ka BBC du qabatay. Tartanadii hore yaa kugu wehelinayay wax dumar ah?
Tartanka hore wuxuu ka koobnaa 21 qof, aniga inan baa wax dumara ku jira. Kalabaadna 10 iyo 11 inuu ahaa baan kala xasuusan, isagana aniga inan kale.
Ayuunbaa ku jiray.
Hahe.
Aad iyo aad. Deeqay, waxaan filayaa iminka tartanadaas inay yaraadeen. Xilligaa marka laga tago dee inay ku dhiirigeliso sugaantaadu dee ay dhiirigelinahayd inaad kaalinta koowaad gasho lagu abaal mariyo ay dareenkaa lahayd. Faa'iidooyin kale oo uu lahaa ma jiraan tartanada xilligaa la qaban jiray?
Wuxuu lahaa in dhalinyarada qabyaaladda laga jeedo qayb bay ka ahayd, in la isdhex galo dee madalaha iyo barnaamijyadaas oo kale la isugu dhex galana iyaduna muhiimad bay lahayd. Laakiin haddana waxay u muuqataa wax waqtigiisii uu dhammaaday oo kolley in muddo ah waa laga leexday jidkaas.
Aad iyo aad. Ma ku talin lahayd in dib loo soo celiyo dhalinyaro cusub ka soo baxdo?
Of course.
Aad iyo aad.
Oo dee qofka maanta intuu suugaan bilaabin kastoo hadda dee ay ka duwanto, qof kastaa uu helayo platform uu wax ku soo bandhigo oo social media uu joogo, haddana inuu qofku haddana uu tijaabo galo way uga sii fiican tahay dee oo qof tijaabo intuu soo galay in wax fiican baad meesha ku haysaa lagu yidhi ayuu noqonaya.
Deeqay, markaad qiimeyso caanimada ama qofku inuu caan noqdo, dhibteeda iyo dheefteedu siday u kala badan yihiin?
Inkastoo horta anugu caan ba ahay. Horta dheefteeda iyo dhibteeda, horta dhib uu leeyahay, say u kala badan yihiin, dheefna wuu leeyahay. Waa in qofku dee mararka qaar waxyaaba loo fududeeyo waa dheef oo la yidhahdo waa qofkaas, waa qofkaas iyo qofkaas waan garanaya, waa saaysa. Mararka qaar in laga aamino dee qalad kale laga aamino oo qofka Meelaha bulshadu ay howlahooda ka fushanayso uu qofku is yiraahdo halkaa bilo qofku garanayo, beri yiraahdo qofkaas ma aragtay, waa isagoo meelaha iska joogaan arko sho qofkaas anigun baa moodayna sayn moodayna waa malaha moogtay.
CC waa ku socota.
Ayuu ga dhacayaa moogtay. Marka taasna way jirtaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Deeqay, waxaan kusoo dhawaaneynaa gabagabadii barnaamijka. Inkastoo laba maase ii hadheen oo aan la jeclaynayo oo aan diidaya inaan ka kala tago. Waxaa jirta maase oo aan magaceeda aada uga helay oo la idhaha "Waxa Timi Anoo Maqan". Haye.
Horta maasaas malawaal bay badan tahay. Marka laga yimaado meeriskaas koowaad, wuxuu ka yimi yani weydiin aniga lay weydiiyey, maxaan ku arki waayey, maxaan isku arki weynay, su-aal saas ahayd baan warcaanteedii ka dhigi "Waxa Timaanoo Maqan". Ka dhigidaan ka dhigi ka bacdi waan sii yara fiiriyey, waxaasi maa wax ku dartay markaa.
Aad iyo aad. Ma oo jawaabtaaba marka horeba meeris maase ahaydba.
Jawaabtaas lafteeda miyad wax isaga dartay.
Aad iyo aad.
Inta dambe khiyaalkaygan ku buuxsay meeluu ila marayba.
Annaguna waanu kula soo maraynaa bal aniga inta barnaamijka daawanaysa.
Waa idin ila maray idinkuna insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxay ku bilaabmaysaa "Waxaa Timdaan oo Maqan". Mashriqadan ka xigay haw dhul maraa ku yaalaan maalin iyo ilaa leyl miishmiishu daawaday, inkastoon magool jirin maangada abaare dalka ay maseeyeen gobonimo maadhano ciid wey macaanta. Dadku mariyo dheeraad way noo mashxaradeen milicdii cadceedunina ma ay madoobeen qodxinina may mudin. Jid haddaa maraysaan maararowga heesaha kola lagama maarmoo suugaantu waa mood hanti iyo maguuraan. Madadaalo weeyaan kolla waa manfaca ruux qalbigiisu meel jiro. Suugaantu mar waa lagu madadaashadaa, marba saa loo isticmaala. Mintidaha saboolkaa waa miciinka wadhatada. Waa madane lagu gubo macalcunaha tuugga. Waa mooshin lagu rido xukunada maroorka. Waa maara lagu galo halganada marquradka. Waa midho adoogeen wax ku kala maslaxa jiray, garta lagu mutin jiray, laysuna maldihi jiray. Aniguna ma dhaafay miisaanka luuqdii munaysta geelo ilmaheeda muudhelay oo ahaa maqaarkii lagu maali jiray. Waa kamankii macaayee bulsho mahandiskeedii majaraha ka raariday beelahdeeda muushkaa mirta dhexe u kicin jiray. Mahashada kalgacal kale darkii muxibo iyo ruun tolow hadal macaantii saad muday maahayo mudan loogu doogalay madxafkuu ku hiran jiray. Muxibo iyo mudan iyo saad muday maaha iyo hadal macaantii iyo ruun dhammaantood waa halhaysiyeysa jacayl oo Maxamed Mooge. Mahashada kalgacal kale darkii muxibo iyo ruun tolow hadal macaantii saad muday maaha iyo mudan loogu dawgalay madxafkuu ku hiran jiray. Mataankii Hargeysiyo codkii Maxamed Mooge maqalkiisu baxayo milaygaas la yaab kale erey lagu micneeyey maskaxdaydu weydoo murti lama dhameeye. Sida uu galool mudhaynta geed markii baxay uga maydhax wacan yahay. Siduu muunadlaha armaga xabar dugaageed uga madax bannaan yahay. Siday maalin dareereed madalaha cayaareed uga murugo weyn tahay. Sidaan gaari muuluhu ku manaystay quruxoo mininkeeda guudkii dusha sare ka moostoo martigu ugula fiisiyo martifiidka reeraha mirix looga doonaa dadka uguma sooba. Gabadh baan akhriyo iga codsatay intaa inaan ka reebo. Laakiin waan ka dhagaaday
Aad iyo aad iyo aad.
dadka ugu masoobayn. Sidaan geesi magan loo midigtiisa raysaa fula maxasta weerare marna ugu ekaanayn. Waxa marag ma doontaa maqaamka aadmigu inuu kala mugweyn yahay. Meertada adduunyadu marba cayn inay tahay. Waayuhu inuu mudac maasaaraf weyn yahay. In amaal dhaqnaan jiray laga faramanaan karo. Mayayanay idba gooni noo tahay. In haddii la maaxdumo midig bidix iswaayaan mawjadaha xasuusuu qalbiyada midayn karo. Inkastoon ismoognahay waxaad ka mudatiyo waxa maraha joogteena tahay ma dhaafaan. Muddo dheer socodkii mushmushaxa kaymuhu soo gaadh muhiimkii. Mahwiga sawaxankii shimbiruhu marxinayeen hadba miliq kala xigay. Markaan sheed ka fiirsaday mirimiriga geedka iyo midabada jingadihii magaalada iyo dhartii ku dhex taagay. Markaan sheed ka fiirsaday mirimiriga geedka iyo midabada casaankaa ii soo bar muuqday haddaan tago magaalada maxaan kaaga keenay?
Haddaan tago magaalada maxaan kaaga keena?
Maxaan kaaga keenay?
Aad iyo aad. Marka halkan aad ka timi ee lagu dhaafay miyi bay noqonaysaa. Aad iyo aad.
Haa.
Deeqay, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabayno maase ducaayo "Rabow na salaamo yeel" aad ugu magac dartay. Waxaan se doonaya inaan su-aal ka horreysiiyo. Hal abuurka dhalinyarada ah ee gabdhaha ah eed qaarkood saaxiibada tihiin, qaarna dee kolley aad baraha bulshada iyo aad ka aragto, yaad sugaantooda gaar u xiisaysaa?
Laba gabdhood baan sugaantooda jecelahay.
Haye.
Oo dee ana qofka sugaantiisa Nuxurka iyo inay wuxuun adiga kuu samayso. Saare Xasan Daahir.
Saare Xasan Daahir.
Inan kaloo iyaduna markii yani ay dee qaabka ay u gabayday, qaabka ay shucuurteeda ugu gudbiso, Maryama Xurme Aadan Yuusuf, oo qofku inuu qaab inuu dee sida uu shucuurtiisa uu dee ugu cabirayo ayaa markaa ayaa ka duwanaan karta sida labada hablood baan jeclaa aad iyo aad.
Runtii waana laba gabdhood oo aniga laftayda sugaantooda garanayo oo aada u taabuda.
Exactly.
Maasada aynu barnaamijka kusoo xidi doono, Rabowna Salaamo Yeel.
Aad iyo aad. Muxuun bay ka hadlaysaa yani nolosha hadda in hadda ay nolola jirto, sidoo kale mid kalena ay jirto, waayo kale ay jiraan, sakraad inuu jiro, geeri inay jirto, qabri iyo su-aalo inay jiraan. Mase waxay ku bilaabaysaa: intaad ifka saaran tahay Rabbiga saatiraa qadaray, aminta sakaraad ku yeelo, ammaanadu waysastaa, malagu goortuu ku saro indhuhu way kala siqaan, sariirtaadii adduun adoo sanadiyoogu yaal dusheeda ku seexan jiray, sikinka aad meydka tahay sidii kuu kaarahdaa, saaxiibkii kuu dhowaa suuradda wejigaad lahayd salaamuu kala baqaa, sokeeyuhu maalintaas wixii saacado ka badan agtaada masaacidee dhaqsuu kuu sagootiyaa, hogaad sidatiya maryaha dad baa loo sayriyaa, safarku waa wehel la'aan, ogow naxash baa ku sida, qabrigu waa saba madow, waxaa sii sahayataa sintaadu imanayaa, malaa'igtii sugnayd samay kula doonaysaa, safkii shaydaan ahaa sigsaag buu kula rabaa. Rabow aanaan sisiban, Rabow aanaan salsalin, Rabow sahwi naga fogee, Rabow aanaan ku saxan su'aalaha iilka yahay, jidkii seefaha ahaa siraadka allow dhowee, Rabow sibiq noo marsii, surmina aanaan ku mudan, Rabow noo samafalow, Rabow nala saayirow, wixii naga yara sirgacan Rabow noo suubiyow, dunuubtiyo salalka jaan Rabow naga saamaxow, Rabow samhariire iyo cadaabuhiyeyna solin, Rabow surimada firdows sujuudaha noogu beeg, Rabow saxanaha rasuul saxaabada nala mide, Rabowna salaamad yeel, sadkaagaaduu yahay kitaabkaagiina sii, adaan kuu soo marnay salaada Rabow ajiib, intaan sadrigiyo qalbiga si dhaba uga jecelahay dar alle ugu suurayay, haddaan ifku suuro gelin Rabow seeraha jannada na kulansiisaba nabdoon. Intaasay kusoo gabagaboobaysaa maasadaasna, waa duco iyo isxasuusinuun.
Aada iyo aad. Ilaahayna waxaynaga aqbalo ducadaas. Deeqay, si weyn baan kuugu mahad celinayaa sida milgaha leh, maamuuska leh barnaamijka noogala soo qayb gashay. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Kolley barnaamij labaad iyo mid saddexaad toona sugaantaada waxba ka noqon maayo. Insha Allah marar kale ayaan bulshada u ballan qaadaya inaynu barnaamijyo kale haddii Rabbi suuro geliya aynu ku kulmi doono. Aad iyo aad baad umahadsantay.